Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusii sagootiyey saraakiil tababar loogu diray dalka Turkiga. Safiya Cismaan Cabdulle ayaa warkan faahfaahinaysa.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, ayaa 60 sargaal oo ka tirsan ciidanka xooga dalka, gaar ahaan saraakiishii saraakiil ku-xigeenadii ka qalinjibiyey kuliyadda tababarka ee Turkisom, ayaa waxa uu ka sagootiyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, waxa ayna kusii jeedeen dalka Turkiga. Wasiirka gaashaandhigga ayaa xusay in saraakiisha maanta tababarka loo qaaday ay isugu jireen leeli saraakiil, saraakiil ku-xigeeno, hogaanka maamulka ciidanka xoogga iyo saraakiil kale oo soo qaadan doono tababar la xiriira hogaanka iyo hagidda ciidamada kumaandooska.
Waxaan u imaaday in aan idin sagootiyo, idinla dardaarmo. Waxaana ka mid tihiin qaybtii labaad ee saraakiil saraakiil xigeene ah ee intaan hadda aan imaaday ama aan noqday wasiirka wasaaradda gaashaandhigga aan meeshan aan ku sagootiyey ayaa tihiin. Waxaan filayaa inaanadan idinku soo xulin qabiil ama cid maanta qabiilkiisii iyo loo fiiriyey loo xulay oo maanta waxbarashadaana oo dheeriga aad u soo baranaysaan dalka iyo dadka iyo diintaba inay jirta ma umalaynayo. Waxaad hesheen fursad kuwo badan oo idinka idinla mid ah oo sidiin oo kale muwaadiniin Soomaali ah aanan helin ayaad hesheen. Marka waxaan rabaa inaan dhowr kalena idin dhaho. Jaaniskaas aa hesheen waxaa loo baahan yahay inaad naftiina aad ugu faa'iidaysaan, dalkiina aad ugu faa'iidaysaan, dadkiina aad ugu faa'iidaysaan. Waxaad la socotaan maanta diyaaradda laidinku qaadaya waxaa lagu keenay saraakiil iyo saraakiil xigeenna soo qalinjibiyey, laakiin maalintii ay baxayeen dad badanoo iyaga la mid ah kuwo fursaddii ummadda Soomaaliyeed laheed aanan ka faa'iidaysanin oo si kaloo dadban ama inuu meesha ka baxsado ama inuu shaqadii loogu talagelay loo egmaday oo maanta loo qaaday fursaddaheed uu beerdareeyo uu wadan waayo, ama waxaad la socotaan qaar shaqadii loogu talagalay loo egmaday gudan waayo in maanta diyaaraddan lagu soo celiyo la keenay. Marka waxaan rabaa jaaniskiina inaad ii sheeg ka faa'iidaysataan, ummaddan aad ugu faa'iidaysaan. Ha u arkinina inaad jaanis idin tahay oo maanta intaad baxdaan aad baxsataan ama tahriib kale iyo barnaamij kale aad gashaan. Waxaan idin sheegaya inaysan xalaal ahayn. Diyaaradda maanta laydinku qaadaya lacagteeda idinka ma bixinin. Tababarkan laydin siinaayo iyo guriga aad degi doontaan iyo raashinka laydin siinayo waa wax shakhsigiin laydin siiyo ma aha, waa wax ummadda Soomaaliyeed la siiyo. Ummadda Soomaaliyeedna kama duwnidiin except hooshii laydin egmaday aad aadeen inaad gudataan moogiin.
Safiya Cismaan Cabdulle, wararka warbaahinta SBC, Muqdisho.